Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ay joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Dibadbaxyo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha Galmudug oo kormeeray xeryaha ciidamada 21aad ee xoogga dalka ay ku leeyihiin degmada Cadaado. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland oo kulan kula qaatay xarunta warbaahinta SBC mulkiilaha iyo maamulka SBC. Tababar ku aadan ilaalinta xeebaha oo ay ka qayb qaadanayaan ciidamada badda Maraykanka, Turkiga iyo Jabuuti oo lagu qabtay dalkaasi Jabuuti. Xeer ilaaliyaha guud ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus oo booqday xabsiga weyn ee gobolka Mudug. Xubno ka tirsan maamulka Jubbaland oo kulamo la qaatay hay-adaha gargaarka si ay uga wada hadlaan arrimaha bini'aatinimada. Wafdi isugu jira xildhibaano iyo wasiire oo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Isbitaalka Manhal ee Jaamacadda Bariga Afrika Boosaaso oo qaliimo ka sameeyey gudaha magaalada Boosaaso. Qaar ka mid a culimmada Puntland iyo waalidka dhalay ilmo yar oo madaxiisa uu ka weynaaday xubnihiisa kale ee jirka oo baaq u diray ummadda Soomaaliyeed. Roobdoon looga baxay magaalada Gabiley si alla loo weydiisto roob. Hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka, carruurta iyo qaxootiga oo dowladda Masar ugu baaqay inay xabsiga ka sii deysay wiil Soomaali ah. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Boko Haram oo 50 ruux ku disha weerare ay ka geysatay waqooyi bari Nigeria. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka kuwooda ugu doorka roona. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaasi oo dhammaystiran, hase ahaatee.